War degdega: dagaal gacanta la isula tegay oo lagu qaaday beesha Murursade, gaar ahaan ugaaska guud ee beelweynta Murursade iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, iyo beesha Murursade oo jilibka u aastay ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud soo diray oo ooda loo rogay. Gacan baa la isula tegay, si toosa baa laysu bartay maanta. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan. In dhoweed hawadeenu ku kala maqnayn, isu soo laabasho wanaagsan. Waxaa idiin rajaynaya cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban iyo inaad nabad qabtaan. Magaaladii Muqdisho oo xabadi ka socoto, dagaal gacanta laysula tegay iyo weerar lagu qaaday beesha Murursade. Markaan leeyahay beesha Murursade, waxaa dagaal foolka fool ah lagu qaaday ugaaska guud ee beelweynta sharafta leh ee Murursade iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre. Waxaad ogeydeen xalay Xasan Cali Khayre inuu soo degay degmada Holwadaag, guri ku yaala degmadana. Waxa u badan oo degan ilaa waxa weye duqa degmada iyo saldhigyada iyo deegaanka, dadka ugu badan ee meeshaa degan waa beesha Murursade. Xasan Cali Khayre ayaa soo degay xaafadda iyo degmada Holwadaag. Sidoo kale waxaa isaguna joogay oo shir ugu yimi ugaaska guud ee beesha Murursade. Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaa. Xalay ayaa ciidan Xasan Sheekh diyaariyey si loo soo afjaro Xasan Cali Khayre iyo ugaaska Murursade, labadaba in la dilo, sababtoo ah Xasan Sheekh wuu ogaa in ugaasku uu guriga ku jiro. Waa la wada hadlay, waa lays ogaa. Xasan Sheekh mishin buu diyaariyey in ugaaska Murursade iyo Xasan Cali Khayre labadaa meesha lagu soo afjaro si ku quuso quraanjaba maqli jirtay. Haddii Xasan Cali Khayre iyo ugaaska Murursade la dilo, Hawiyaha kale isma dhaqdhaqaajin kartaan weeye ujeedadu. Laakiin gacan baa laysula tegay beeshii Murursade oo hubkoodii iyo ciidankoodii wiil iyo gabadh eegay guntiga dhiisha ka dhigay, difaacday sharafkooda iyo karaamadooda iyo ugaaskooda. Xasan Sheekh wuxuu ugu talagalay ugaaska in lasoo afjaro. Xabaddu way socotaa, waa laysu jilib dhigay. Dalcaddii Sayidkay haddan xabadaha ka soo ridayaan. Xaafadii horta iyo degmadii Holwadaag food waa soo gelin waayeen. Si kasta intay yeeleen, ciidan dabaabaad wata oo waxa weeye madaafiic wata oo waxa weeye hubka dee gaashaaman wata ayaa soo galay Holwadaag. Laakiin Murursade iyo ciidanka Murursade iyo ragga difaacaya ugaaska iyo Xasan Cali Khayre iyo dhalinyaradii Murursade waxay diideen inay fooda soo geliyaan. Iska daa xaafadda ay joogaan iyo guriga ugaasku iyo Xasan Cali Khayre ku jire, degmada Howlwadaag inay fooda soo geliyaan bay u diideen. Sayidka, dalcaddii Sayidka bay xabadaha ka soo ridayaan. Waa lagu kala baxay, waa la kala adkaaday, waa laysu awood sheegtay. Nin kasta oo wax isbida oo edabdarro dadka la doonta oo waxa weeye kursiga maalinkuu helo is yidhaahda waddankay dalka iyo dadkaba adiga iskale, cidda doonta cagta mari, dan baa u run sheegaysa. Beesha Murursade hambalyan le, waanu hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa. Dulmiga Ilaahay ma jecla. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dulmiga aan jeclayn oo naftiisa ka xarimay. Bini aadamku inay isdulmiyaanna Ilaahay raalli kama aha. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay oo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyay baa waxay leeyihin: haddii gurigaaga, naftaada iyo maalkaaga laguu soo doonto, waa ina isdifaacdaa. Beesha Murursade maanta waxay muujiyeen keliya adayg, raganimay muujiyeen. Ugaaskoodii Ilaahay ka sokow inay difaacdaan oo badbaadsadaan bay ku talagaleen, magacooda iyo sharafkooda iyo mansabkooda inay ilaashadaan. War ma waxaad aragtay ugaas la weerarayo? Noloshaydii ma arag isim Soomaaliyeed oo inta gurigiisi loogu tago la raba in la weeraro. Xasan Sheikh wuxuu ku talagalay ugaaska Murursada inuu madaxa ka gooyo, inuu dilo, laakiin xag allay ka noqon weyday. Murursadaa difaacday, wiilashaa Murursada laandheeraha ah waxa weeye waa diideen. Iska daa ugaaskooda Xasan Cali Khayre iyo cidta la midkaa ee madaxda reerka u ah ee Jacfar ugu horeeyo in xariijin la gaarsiiyo. Xasan Sheikh khaladka uu maanta sameeyey waa kuwuu si toosa dalka uga bixi lahaa. Awalba ula booclaa loogu tukubayey baladeegay, beesha caalamku waa ka jeesatay, cid weliba waa diidaneed. Laakiin in ugaas la weeraro eegay oo saldanad la weeraro oo isima la weeraro, dhaqan Soomaaliyeed maaha. Meel ay ku qoran tahay annagu garan mayno. Ninka waxaa sameeyaana ceeb iyo fadeexad iyo jab.
Iyo naasabeel buu ka qaadaa. Si Sheekh Shariif iyo ragga mucaaradka iyo Ilcab Shakuur iyo si ay ugu quus qaataan baan Murursado u weeraraya oo ugaaskooda u dilaya. Ujeeddada dhan intaas ahayd. Ugaaska Murursado waxaa loo weeraray iyo Xasan Cali Khayre, in ugaaska iyo Xasan Cali Khayre halkaa lagu soo afjaro. Sabab kale ma jirto. See u soo degtay Holwadaag? Holwadaag waa xaafad Murursado wey. Cidda degan, guddoomiyaha degmadu waa Murursade. Saldhigga waxa weeye qaybta degmada Howlwadaag Murursada haysta. Deegaanka iyagaa ugu badan, waa xaafadahoodii, waa dhulkooda. Xitaa ciidankii Howlwadaag ee waxa weeye saldhigyada Howlwadaag joogay iyo guddoomiyihii degma dhammaantood dagaalkii bay galeen. Reerkan Murursada la dhahaa mar bay wada dhacaan, hal mar bay wada dhacaan. Haddii Murursado lasoo, ugaas baad u ka shaqaynaysaa, qof Murursada ah haddii lasoo weeraro, Murursadoo dhan waa ku ag taagan yihiin. Niman dhiig leh oo dadnimo leh oo haldha keliya wax ka maqla oo dadkeeda daro la doonan, laakiin haddii lasoo doonto wax iska celiyo wey. Maantana waxay muujiyeen raganimay muujiyeen, kartibay muujiyeen, dadnimay muujiyeen, islaamnimay muujiyeen. Ugaas dhan isin ummadi leedahay baan soo afjaraya. Oo waxaa maanta Puntland ka taagan. Puntland maanta saasay u ciirciiraysaa. Siciid Hulumbe iyo kooxdiisii iyo waxa weeye xaafadiisii Ilmo Geesood oo Puntland liqay eegay waa ciirciiraysaa. Reerkii magaalada Boosaaso deeqa deganaa ee Axmed Harti ee Dishishe, naf iyo maal waxay hayeen hubkoodii intaa ka badan ma dulqaadan karna bay dheheen. Waa ku kala baxaynaa. Sanadkaa maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhammaaday nin iska soo taagan oo yidhaahdo wax walba aniga. Sanadka maanta xishoodku wuxuu noqday doqoniino. Dulqaadkana ninka siyaasiga ee maanta nool ee caloosh shaqaysta ee hows nigarka wuxuu u yaqaanaa baqdin. Haddaad dul qaadatid, micnaheedu waxa weeye waad baqaysaa wey. Haddaad xishootid, micnaheedu waxa weeye doqon baa tahay wey. Xishoodka iyo dulqaadku labaduba maanta waa ceeb, waana labadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanay oo Qur-aanka lagu sheegay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiista laga soo wariyey. Qofku inuu xishoodo iyo qofku inuu dulqaato, eegay, xag Ilaahay iyo diinta Islaamka waa wanaag iyo sharaf iyo karaamay qofkaa hugisay. Laakiin dadka maanta nool ee Soomaalida ah, haddaad xishootid doqon baa tahay, haddaad dul qaadatidna fulay baa tahay. Waa inaad markay far taagaan shan farood u taagtaa. Dagaalku waa socdaa. Horta waa ka yaaceen madaxtooyadii hoosteedii iyo dalcaddii Sayidka. Halkaasay waxaa weeye hoobiye kasoo ridayaan, hoobiyaal bay halkaa kasoo ridayaan. Naasaha laga garaacay wiilal indhacascas oo Murursada ah eegay oo sabtiyo foolo culus ah baa jilibka u dhigay. Gabdhihiina biyihii iyo sharaabkii bay ka dawadaan. Gala dagaalkaa ka dhacday, gala dagaalka. Ma ugaaskeenna aryaa, ma ugaaskeenni bay dheheen Murursade. Yaa iyo aryaa, xaa harahe, xaa harahe. Jacfar iyo Xasan Cali Khayre dagaalkayba ku jiraanba, waaba ilaaween xildhibaannimadii iyo ra'iisul wasaaraan ahaan jiray. Waxa waa lasoo soo dhaafay. Mar haddii Murursade gabadhoodaanba la taaban jirin, macdallaahi waaba ugaaskii. Mar haddii ugaaskii lasoo weeraray, maxaa hadhay baa layidhi. Murursada meel uu Muqdisho ka joogay eegay, Dayniile iyo Wardhiigley ilaa Ceelbuur bay hadda kasoo socdaan gurmadkii Murursade. Meel ay joogaanba baan ku yidhi Muqdisho isugu yimaadeen. Naf iyo qori weeye maanta Muqdisho. Ciidankii Xasan soo dirayna degaha laga garaacay, gawaadhidii waa lagala hadhay, hubkii waa lagala hadhay, fadalkoodaa geelu ka cabay. Nin walba oo wax isbida oo wax ismooda oo dadka waxa weeye magacooda iyo sumcadooda iyo sharafkooda iyo maalkooda iyo waxa weeye cashuurtu ka qaadaya iyo masabkooda huwan oo damcad dadka inuu dib ugu soo noqdo oo ku abiyuuso waxay u dhiibeen, saasaa u dambaynaysa. Nextigu waa Siciid Hulumbe. Islaantii Humbulo la oran jiray eegay, Humbuladani ayaa xigta. Ku quuso quraanja haddaad maqli jirtay, waxaa xiga waa Siciid Hulumbe iyo magaalada Boosaaso deeqa eegay oo laysku barto. Waxaa laga sheegayay laag buu ciidan dhigay, niman dhalinyaro ah oo Warsangeliya intuu soo kaxayey buu wuxuu yidhi laag fadhiisto oo halkan yaa cidina soo gud. Waxaasaan maqlayaa, waxyaalahaasaan maqmaqlayaa baladeegi. Anigu wax u malayn maayo waxaas wax jiray inay tahay baladeegi, waxaasaan maqmaqlayaa. Laakiin Siciid Hulumbow, laa ciidan Warsangeli baan ku difaacayn, laa ciidan Maxamed Harti kale aan ku difaacayn, cid allaaliya cid ku difaacaysaa ma jirto. Barta Xasan Sheekh Maxamuud saaka casharka loo dhigay mid ka daran baa lagu dhigaya oo Ilaahay kaga sarreeya eegay. Waana tii aad Puntland kaga bixi lahayd. Hore kugu sheegay, waxaan ku yidhi Siciid Hulumbow, Puntland iyo adiga, adigaa fudud. Puntland waxba Waxba noqon mayso, waxna kuu noqon mayso, laakiin adiga iyo caruurtaada iyo seediyadaa baa lagaa saaraya. War waxani waa dulmi, wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaa la meediyaa u dambeeyey kaa la sii shido. Shalay bay ahayd, Allaha u naxariistee, Khaliif Ciise Mudan, kornaylkii, caruurtiisii shirkad ay lahaayeen oo magaalada Boosaaso Deeqa eelaboorkeeda, waxa weeye ciyaalka agoonta ay alyoomka ka qaadan jireen, oo shirkad baaha la yidhaahdo oo serviceka eelaboorka qayb ka mida haysata, oo 98-dii maalinkii Puntland la dhisay ayaa korneylka waxa weeye shirkaddaa samaystay. Shirkadii buu qaatay. Ciyaalkii agoonta wuxuu yidhi igu soo wareeji, kugu wareejin mayno, waxaan annagaa le baa layidhi. Maxkamad baa la isla fuulay, maxkamadda oo ansixisay. Shalay buu kala wareegay oo yidhi waxba kama jiraan. Magaaladii Boosaaso Deeqa albaabadu u laabay. Dekad ha dhihin, eelaboor ha dhihin, kantarool ha dhihin, dowlad hoose ha dhihin, cashuur ha dhihin, wadankii oo dhan ba isagaa la wareegay. Meel walba seedigiiyo in adeerkiisaa fadhiya. Reerkii deegaanka deganaa iyo gobolka Bari dadkii deganaa iyo dadkii reer Puntland guud ahaan, eegay, farayay ka taagan Siciid Hulumbe. Intaa ka badan nama dul saarnaanaysid, kumana dulqaadan karnaa lii. Bal adeegi, ciidan baa la soo diray, Xasan Sheikh baa ciidan soo diray, dowladda federaalka, ciidamada federaalka imanaya, annagaa ugu horeyna oo ahlu Boosaasaa oo reer Puntland ah. Ciidanku meel walba waa joogaan, Garow way joogaan, oo Qardhay joogaan, oo Gaalkacyay joogaan, oo Boosaasay imanayaan, oo ciidankaa la qorayaa, oo dalku waa federaal, oo dowladda Soomaaliya loo shaqaynaya. Dalku iyo dowladnimada iyo shaksiga xun waa kala labo. Xasan Sheikh hadduu xun yahay, keligii isagoo abuubaxaya, dowladnimada iyo qarannimadu waa hadhaysa. Adigaa soo hadhay. Maamul goboleedka Puntland dowladda dhexe ee federaalka buu ka tirsan yahay. Haddaad qof xun tahay, Puntland waa joogaysaa, maamulku waa noo joogaya. Eegay, waxaan waa waxaanu kusoo tiiriya tacab beellay. Adigaa meesha ka baxaya, waa la wada xisaabtamaya, waa la wada fadhiisanaya. Eegay, lesa sii saarnaan maayo. Nin waliba wuxuu leeyahay oo degaankiisa iyo dadnimadiisa uu xaq u leeyahay waa khasab, cid la weydiinayahay ma jirto. Baladeegi, ugaasyadiibaa ugaas waa dhammaatay. Leefleef dambe iyo waa ugaas iyo waa beeldaaja iyo waa ruwa reer Bari, dad wanaagsan baa gobonimadii naga soo dhammaatay. Xisaab baanu diyaar u nahay, xisaabi xil male haddaan la xumayn. Baladeegay, Boosaaso Deeqa haddaad Puntland maqashaa waa Boosaaso Deeqa, Boosaaso Deeqa haddaad maqashana waa Puntland. Hadday Boosaaso Deeqa wanaagsanaato oo qurux badnaato oo dadkeedu qanacsan yihiin oo gobonnimadu Puntland oo dhan baa qanacsan. Imaa haddii dulmi iyo daalinimo iyo edabdarro iyo burburin ay Boosaaso Deeqa ka jirto, Puntland oo dhan baa baabaasan. Siciid Hulumbow, gabalkaa iyo adigana waa dhacay. Waxaad ku quus qaadataa, eegey, dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo maanta Murusadaa dagaalamaya, beeshii Murursade oo edabdarro lala doontay iyo dowladdii dhexe baa maanta dagaalamaya oo ooda loo rogay. Aduu xaggaad joogtaa? Yaa ku difaacaya? Yaa maanta Puntland jifiyaha ugu yaryar baan ku iri Puntland, deegaanada dadka ugu deegaanka yar, haddaad maanta gacan la aadid, Ilaahay baan ku dhaartay, barqay kaa saaraya. Barqo faataabakda iyo bootada iyo sheekada nicdaa media la fadhiya, wadnaa diiday geel lagu fadhiyey. Siciid Hulumbow, nin haddaad tahay, hal xabo, hal qashir waxaad ku ridaa raggaa laandheerayaasha ee Boosaaso Deeqa jooga ee Cumar Ismaaciil waa bari ugu horreeyo. Bal qashir ku rid, qashir, hal qashir ku rid. Gallan baa dabadiina galay dhishishow. Gallan waa Cali Saleebaan, Gallan waa wiil reer Barya, magaalada Boosaaso Deequu joogaa. Nin kasta oo dulmidiidana waxa weeye Boosaaso Deeqa waa imanaya, cid la weydiinayaana ma jirto. Baladeegay, waa joogayaa Gallan, waana fadhiyaya. Nin haddaa tahay, orod u tag, bal xabad qashir dhinacaaga ha ka soo dhacdo, anaa ku tusaya. Eegay, saakada Muqdisho ka dhacday mid ka xun inay kugu dhacdeen. Maanta Garow uma tegi kartid, reer Nugaaleed kuma arki karaan. Gaalkacayana xiniya aad ku fadhiidin ma lihid, oo Galmudug iyo waxa weye nimankaa waxa weeye Habargidir baad ka baqaysaa, ma tegi kartid. Boosaaso Deeqaa kugu dhoweyd, eegay, Boosaaso Deeqana waad ka baxaysaa saaka. Anaa kuu ballan qaaday. Waxa aanu sugaynaa keliya, eegay, keliya waxaanu sugaynaa gaari dhinacaaga ka socda, eegay, inaanu sanqadhiisa, leebarkiisa keliya inaanu maqallo. Aabbahay wiil ma dhalin, aabbahay wiil ma dhalin oo nin ragama yihi baan ku yidhi, oo meeshaan kaa taabtay ey baa kaa taabtay. Eegay, haddaadan miyigii Qardho ku noqon oo aadan afuufkaagi ku noqon. Beesha Murursade, guulaystaan leeyahay. Dulmiga Ilaahay ma jeclaa.
Eegey, iska dhacsha cid allaaliya ciddii edabdarro iyo doqoniino iyo iimaan la-aan idinla timaado. Dowladnimadu waa sharaf, waa karaamo, waa wax la wada leeyahay. Laakiin marka lagu beeleeyo oo busto qabiil lagu soo huwado oo waceeslaan ahay lagu yidhaahdo, adiguna nin sabtiya baa tahay, nin abakara baa tahay, balada eegey, nin fool culusa baa tahay. Edabdarro ciddii idinla soo doonta gafuurka ku dhufta. Sanadkaa maanta daalin oo dhan waa soo afjaraynaa. Warguuliyo gobonima idin rajaynaya, khayr iyo baraka idin rajaynaya. Wixii soo kordha hadda iyo wixii ka dambeeya saacad saacad baynu u wada soconaa. Warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.